Waxa aan ujeeddada maanta halkan isugu nimi ama munaasabadan oo ay daaran tahay waxa weeyaan horumarka wasaaradda waxbarashada iyo qaranku gebi ahaanba uu ka sameeyey sanadkii u dambeeyey waxbarashada. Marka aynu waxbarashada leenahay, waxbarashadu waxa ay ku taagan tahay saddex tiir oo muhiima. Waxa weeyaan tiirka koowaad waa fidinta waxbarashada. Fidinta waxbarashadu waxa weeye in ay horizontally u gaadho waddanka oo dhan, kalaasyadii iyo meeshii wax lagu dhiganayay iyo agabkii wax lagu baranayay oo dhami ay dalka wada gaadhaan intii ay ka gaadhi karaan. Alla mahadii, wax badan baa inoo qabsoomay. 14-ka gobol ee waddanka waxa gebi ahaanba ka dhisan iskuulla aada u tiro badan. Marka intan aynu maanta ka sheekaynayna waxa weeye waa intii sanadkii u dambeeyey kusoo biirtay. 70% dugsiyada maanta aynu ka hadlayno waxaa laga maalgeliyey miisaaniyadda dowladda iyo bulshada reer Somaliland. 30%-ka kale waxaa maalgeliyey oo inagala shaqeeya waxbarashada aadna u taageera hay-adaha caalamiga ama deeqaha caalamiga. Marka fidinta waxbarashadu waa ta maanta ay daaran tahay kulankeenanu. Waxaa kaloo jira tiirka labaad oo isaguna muhiima oo ah tayeynta waxbarashada. Markii la helay galaasyadii, markii la helay kuraastii lagu fadhiisanayey, waxaa muhiim noqotay in la helo tayadii waxbarashada, macallinkii, imtixaankii, manhajkii. Sidaa awgeed tayada waxbarashadu waxa weeye tiirka labaad ee ay ku tiirsan tahay waxbarashadu. Labadaa oo la isku daray waxa ay kusii tiirsan yihiin sidii loo maamuli lahaa. Haddii kalaase fiican aynu dhisno, miisaan badan aynu dhigno, manhaj wanaagsan la helo, imtixaankii iyo macallimiintii ay wanaagsan yihiin oo maamulkii la waayo, iyada laftigeedu macna samayn mayso. Sidaa awgeed qodobka saddexaad waxa weeye maamulka waxbarashada, sidii loo maamuli lahaa. Saddexdaa tiir ee waaweyn ayay ku tiirsan tahay fidinta waxbarashada oo maanta inoo muhiima. Waxaan u dhaafayaa wasiirka ayaa inoo faahfaahin doona. Xilli baa jirtay waxbarashadu ay ku tiirsanayd 100% deeqaha caalamiga ah. Maantana 70%. Waxaa taargetkeenuna yahay 100% inaynu la wareegno waxbarashada qaranka, in aynu inagu isku tiirsanaano iskuna tashanno, waayo hay-aduhu waxa waa deeq temporary ah, waxaana ay ku socotaa tempo wanaagsan. Marka aynu waxbarashada ka hadlayno, waxay u qaybsantaa waxbarashada hoose iyo waxbarashada sare. Waxbarashada sare waxa weeyaan secondary marka la dhaafo, jaamacad la galo, degree la doonaba ha la qaato, diploma, degree, master, wixii doonaba ha ahaado.